Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxaan u malaynayaa si fiican
baad ii aragtaan, si fiican baad iila socotaan. Maanta waxaan doonayaa inaan sameeyo, insha Allahu, kalluun. Kalluunka cad ayaan doonayaa inaan sameeyo.
White fish.
Kalluunka cad. Ingredientkiina halkan uu ii yaalaa aan doonayay inaan sameeyo. Cuntadan waa cunto caafimaada, waa cunto ay balanceiga iyo awooddiisa iyo waxtarkeedu uu sax yahay. Waa cunto codsi ah oo laga soo codsaday. Waa kalluun iyo cold dessert waa iyo salad
oo asagana
aan si professionala u samayn doono. Waxaa raaci doona wax cabitaana, orange juice. Intan waad cuni kartaa wiigii
saddex jeer. Calool weyn ma yeelanaysid, hilib badanna kaama dhacayo. Waxaad yeelanaysaa jidh
qurux badan,
skin qurux badan, maqaarkaaguna because cuntadan samaynteedu overcook ma aha,
iftiimaya, over oil ma aha. Dhammaanteed waa qualitygeeda iyo tayadeedu waa right measuring, right amount. Si saxa loo miis, loo qiyaasay, si saxana loo karinaya. Is very clear. Intaas waan malaynaya inaad fahanteen.
Layskagama shubayo, wixii soo baxaya ha soo baxa.
Maaha. Cuntadani waa codsi, dad badan baa iga codsaday oo overweight ah oon anugu ku jiro,
oo gacmo dhuudhuuban leh sidaydan oo
kala doonaya inay gacmo qurux badan yeeshaan.
Magacaygu waa Chef Nuur.
Diin intii i garanaysa waad garanaysaan, intaan i garanaynin inaynu soo dhawaada. Qof kasta oo Soomaaliya siduu yahay baan kula shaqeynaya.
Shaqeynaya kuwa waalwaalan iyo kuwa
miyirka qabo waan la shaqeynayaa.
Anigu waxba
ima dhibaan, waxba lama yaabo. La yaabidda waxay igu dambeysay
La yaabid goorma igu dambeysay? La yaabid waxay igu dambeysay 15 sano ka hor, 15 years ago ayaaban joojiiba la yaabidda. Waxba lama yaabo.
Cuntadaan ku leexinayaa markaa meesha taalla, idinkuna daawada markaas.
Okay, waa liin.
Waxaan meesha yaalla radish baa la yidhaahdaa, isagana Soomaaliya wuu ka bixi lahaa hadday dad miyir qabay joogaan. Tanna waa liin, liintii wata haddana iyada oo diiran. Waxaa laga yaabaa waagaan aniga hadda badowga ahay oo kaleeto, biyaha inta biyaha ku jirtaa macna ii samayn jirtay, laakiin skinka, maqaarkan, waxba iima samayn jirin. Waa kaas haddana wataa.
Lemon paste baan ka dhigay.
Halkan waa avocado, meeshaana waxaa taalla avocado iyada oo aanan fiiqinna wataas. Halkanna waxaa yaallaa waa waxaa la yidhaahdaa caleentan, iyaduna waa caleen spice leaf baa la yidhahdaa, iyaduna waa qayb caleenta cuntooyinka qurxiya ka mid yihiin. Halkana waa sauce. Halkana waxaa yaalla
Orange juice
oo smoothie ah, koobkii lagu cabayey. Waxana waa saliidihii iyo vinegar, olive oil and black pepper, waa xawaash iyo sinjibiil iyo saliid baa halkaa taalla. Halkana waxaa la yidhaahdaa baby spinach, baby
spinach baa la yidhaahdaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu igu toosi. Waa markii ugu horreysay oo aan YouTube aan live ka soo galo in my first time. Halkana waa meeshii aan wax ku dubayey ama wax ku shiilayey. Halkan waxa yaalla waa kalluun. Aan soo farxasho.
Halkan waxa yaalla waa kalluun.
Kalluunka cad, kalluunka cad weeyaan ayaa halkan yaalla. Halkana waa meeshaan wax ku dubayey. Biyahaasina waa biyo aan doonayo inaan wax isagana ku steam gareeyo. Halkaasna waan ku qaboojin doonaa markii aan waxa halkan kusoo sameeyo, halkan aan ku qaboojin. Dabcan spinachkaas ayaan hal mar biyaha saa u gelinaya, waa hal mar, one second waan ka soo saarayaa. Sababtaan uga soo saaraya waxa weeyaan tayada iyo quality-ga spinachka iyo waxtarkiisu inuusan dhimanin. Haddii bacteria iyo wax la socdeenoo dabcan waad iska garanaysaan, geedaa laga soo gooy, waxaasina inuu ka dhinto, isaga qualitygiisa iyo waxtarkiisuna inaynan uusan inaynan dabka iyo biyuhu baabi'inin. Markii aan saa uga soo saaro, biyahan qabow baan dhex dhigaya. Ta labaadee meesha ku jirta waxa weeyaan colorka shayga aad samaynaysa. Colorkiisu haddaan loogu talagelin oo saas uusan macna ku samaynayn, colorkiisu inuu isbedelo maaha. Dhanka kale markaan si guud u qaata, waxa greenka la yidhahdo, green noocu doonaan ama digira ka yimaado Ama spinach ha ka yimaado ama avocado ha ka yimaado, colorkoodu inuu isbedela maaha. Saasaa lagu cunaa. Muuqaal ahaan waa inuu sidaa ahaadaa. Is very clear baan u malaynaya. Waa hagaag. Halkan aan imanayaa, waxaan ku bilaabayaa marka ugu horreysa, insha Allahu, biyahan aan shidayaa. Eeg, biyahan aan shidayaa,
Kan kalena waan shidayaa.
Kalluunka nooca aan u samaynaya waxaa la yidhaahdaa grill fish ayaan u samaynaya, insha Allahu. Waa hagaag. Spiceskaasaa raaci doona, waa chili spice ayaa raaci doona oo far iyo suula. Intaa wixii ka duwan, haddii aad doonayso inay aad YouTube-kayga aad la soo xidhiidho oo information ama wixii aqoona iyo cilmiga adiga laftaadu aad leedahay, knowledge-ga adiga laftaada kugu jira inaan kaa faa'iido, welcome, soo dhawow. Social media waxaan ka isticmaalaa Facebook oo Chef Nuuraddiin Facebooka, oo sida YouTube-ka ku qoran yahay ayaan Facebookana ka isticmaalaa. Insha Allahu saasaa inoo ballana. Marka cuntadan oon isku dardaray, kalluunkan iyo vegkan iyo saladkan, veg ma ah, sorry, meeshan veg ma yaallo. Dhammaan waxani waa salad, including liintaas. Liintani waa salad, fruitkay soo gelaysaa. Fruit iyo salad baa meeshan yaalla. Dhammaantood oon heer standardkooda si wanaagsan u sameeyey. Muuqaal ahaana waxaad ka daawan doontaan, insha Allahu, Facebookgayga ayaan soo gelinayaa. Video ahaana wataa intaan isku dardarayo. Simple that. Milix ma isticmaalaya, waad aragtaan, wax milixoon isticmaalayaa ma jirto. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum, bye bye.